Intaana u boodin faqradda saddexaad isla qodobka shanaad, weli kii shanaadaan ku jiraa. Faqradda saddexaad, lacagta waxaan qabaa in la kordhiyo oo la gaarsiiyo lacagtii laga qaadayey madaxweyne Farmaajo iyo dadkii la tartamay, 30,000 in la gaarsiiyaan qabaa. Siiqadana lagu kordhiyo, muxuu ahaaye to siiqada lagu kordhiyo ama ayadoo dollar ah. Waxaad tidhaahdeen lacag shilin Soomaaliya oo u dhigma $10,000 haddii loo bedelo 30,000 waxay noqonaya $30,000. Waxaa dhici karta shilin Soomaaligii hadda waaba iska baaba'san yahay in marka qofku uu dollar bixin karo ama ayadoo dollara saas la yidhahdo, inta siiqadaas lagu daro. Qodobka 12aad, nambarada farqadaha ha la soo yareeyo oo nambaro fara badanaa ku jira. Markaad sharciga weyn u laabato, faqradaha inta la yeero in xuruuf maaragtay loo sameeyo u baahan yahay. Faqradda koowaad, qodobka 12aad, baarlamaanka keliya yaan lagu koobin. Xubinta raba inuu iscasilo ee ka tirsan xisbi, waxaa dhici karta inuusan baarlamaanka qofka ku jirin, weliba uu madaxda xisbiga ka tirsan yahay, rabana inuu iscasilo. Marka yaan lagu qodin baarlamaanka, yaan la dhihina, ha ahaata keliya xubin ka tirsan xisbiga. Markuu rabo inuu iscasilo inuu qoraal soo gudbiya, ama baarlamaan ha ahaado ama yaanu ahaanin. Faqradda labaad ee isla qodobka 12aad, waxaa lagu weyn kara xildhibaannimada waxay ku caddahay qodobka 59aad ee dastuurka. Marka taas waxaan u jeedaa inay ka soo horjeedo dastuurka. Marka dastuurka ha la waafajiyo faqraddaas.